Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolada Waqooyi ayaa waxa ay kaga cabanayeen guddiga doorashada gobolada Waqooyi ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya. Boorar ay wateen xubnaha kulanka ka qaybgalay ayaa waxaa ku qornaa: "Reer Waqooyiga iyagaa leh go-aanka doorashada" iyo "Waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaal ah." Qaar ka mid a waxgaradka iyo dhalinyaradii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in baaqii ugu dambeeyay ay u dirayaan madaxda ugu sareysa ee dalka, iyagoona sheegay inay doonayaan in loo madax banaaneeyo doorashadooda.
Dhiidhiyaynaa baaqaa maanta aanu dirayno. Hadday dowladdu waxba ka qaban weydo, kacdoon shacab baa dhacaya, madaxtooyadaannu ishortubaynaa. Wixii dhintay dan kama lihin, waxa la dilaya dan kama lihin. Kuraastayadu maaha sariibad hilib lagu qalay, ma soconayso, wax ka soconayaana ma jiraan. Been baa laysu sheegay, way riyoonayaan. Waxaan leeyahay saaxiibbaday ama ilmaadeeraday ama dadkaannu meel ka soo wada jeedno, waar waxba idinkama maqnee, madaxtooyena ma taallo kuraastiinni, meel kalena ma taallo, cid kalena ma hayso, annagaa idiin hayna haddii
Dalkaa loo turo, war dalkaa loo turo, war dadkaa loo turo. Waayahay, wasiirka marka la dooranayo, wasiirku maaha inuu dadkiiyo kala gooyo, dadkiiyo kala gooyo dowladdee. Dee waan isku soo xidhaa balbalan balkan kaale. Waxaad mooddaa iminka wasiirayba qaar ka midii inay kala goynayaan dadka iyo dowladdii oo kala eryayaan.
Si buuxda u taageersanahay in xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi uu soo xulo guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ah odayga inoogu sarreeya, inoogu jira halkii madaxweyneyaasha maamul goboleedada, oo ah ka keliya ee ay dadku ku wada qanacsan yihiin in si cadaalada uu u soo xuli doono una magacaabi doono guddi doorasho oo lagu wada qanacsan yahay.
Mudane ra-iisul wasaare, matalaadda annagaa leh, maamulka kuguma haysano. Golahaaga wasiirada iyo xukuumaddaada wixii executive-ka aad u magacaabayso kuguma haysano, laakiin matalaadda annagaa iska leh. Haddaad matalaadda nagu soo raadsatana, waanu ka dhiidhiyana, waanu ka dagaalamayna. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada, beesha caalamka. Waxaan leeyahay intan ninka la dagaalamaya oo diidan inay kuraasidooda matalaadooda ay sax u yeelaan waa nin midnimada ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaya.
Gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa sheegay inaan loo baahnayn in la caburiyo dadka kasoo jeeda gobolada Waqooyi.
Dowladda waxaa u yaalla offer and acceptance ba u yaalla, inay aqbalaan oo yeelaan doonista dadka, waxa ay doonayaan, siday rabaan inay uga tashadaan doorashadooda, siday rabaan inay u maamulaan ayuunbaa u yaalla. Laakiin uma yaallo in la caburiyo oo loo samaysto nidaam iyo hab lagu majara habaabiyo ra'yigooda iyo doonistooda haba yaraatee. Sidaas darteed waxaan idinka mahadnaqayaa xilligan adag iyo waqtigan adag ee aad u soo dhabar adeegteen inaad cabirtaan ra'yigiinna, isla markaana aad u soo cabirtaan taageerada aad u haysaan hoggaankiina siyaasadeed, isla markaana aad ku diidan tihiin waxa aan idin qaban ama aan daw idinku ahayn.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu baaqay inay iscasilaan guddiga doorashada gobolada Waqooyi ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble.
Wiilasha iyo gabdhaha muwaadiniinta, laakiin la sheegay inay yihiin shaqaale dowladeed iyo dad ka tirsan ciidamada oo aan dhex ka noqon karin siyaasadda hadda fadhiya ee ama ku jira meesha la dhaho Dikaale, waa muwaadiniin laga yaaba badankooduna reer waqooyi ah ama reer waqooyi ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo guddi dhexdhexaad ah oo dadka u noqon karta, qaadi u noqon karta ayaa loo baahan yahay. Marka runtii waa taageersanay ninkii halkan ka yidhi war ha iska casileen, mar haddiiba qof leeyahay, qof dadkoodii kamidii leeyahay dhex ma tihid, ha iska casilaan. Taasaan waafaqsana.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu magacaabo ra-iisul wasaare Roble guddiga doorashada gobolada Waqooyi.
Suurtagal maaha prime ministerka muxuu ahaa Roble inuu magacaabo guddidii doorashada ee dadka muxuu aha Somaliland ka soo jeeda, isagu inuu magacaabo suurtagal maaha. Waan idiin sheegaya sababtu waxa weeye, dee adeer Galmudug baad ka timi, Galmudug magacow.
Oo ama Hirshabeelle u magacow, ama South West u magacow, ama Jubbaland u magacow. Yaa kugu yidhi halkan dadkani cid ma laha, siyaasiyiin ma laha, dad la soo doortay ma laha? Adigu intaad soo magacowdo dabeedna ugu kaambeyn gara madaxweynaha, adeer, xaggeed ka keentay?
Waxaa is soo taraya walaaca laga qabo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad.
Ee u yimi inay cabbiraan waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan. Waa ku mahadsan tihiin inaad cabbirtaan in matalaadiinnu ay tahay waxa shayga muhimka ah ee lagama maarmaanka ah in la idiin daayo matalaadiinna iyo cidda idin matasha. Inaad u dirtaan farriin dheer madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Waa dhab, la yskuma haysto maamulka dalka, laakiin waxaa laysku haystaa oo ay doodu ka taagan tahay yaa matala dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ma ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha matela, mise waxaa matela guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee doorasho ku yimi, isla markaana iyagu ay doorteen ee codkooda ku fadhiya? Yaa matelo weeye su'aashu. Waxay tahay jawaabtu, haddii ra'iisul wasaaruhu matelo Galmudug amaba uu matelo Hirshabeelle iyo Banaadir ama uu matelo Puntland iyo Koonfur Galbeed, Somaliland markaa dadka ka soo jeeda iyo gobollada waqooyi wuu mateli karaa, oo sida uu u maamulayo hadduu maamul ku leeyahay gobollada kale iyo maamul goboleedada kale, dadka ka soo jeeda reer Somalilandna maamul buu ku yeelanayo oo ku leeyahay. Haddii aanu ku lahayn, sida dadka kale ay isu maamulayaan oo ay doorashadooda u maamulayaan oo dadka heer federaal u matalaya ay iyagu usoo xulanayaan oo usoo diranayaan, ayay kuwanana xaq u leeyihiin inay maamushaan doorashadooda oo iyagu u madax bannaanaadaan, laakiin aan cid kale aanay maamuli karin oo aanay ka afduubi karin haba yaraatee. Inta ay u jiraan maamul goboleedada kale ayay u jirayaan dadka ka soo jeeda reer Somaliland. Xaqiiqadana shayga xaqiiqadana waa caynka ah. Waa ku mahadsan tihiin inaad taageeradiina u muujisaan guddiyadii uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare. Waa ku mahadsan tihiin inaad taageeradiina u muujisaan raacsanaantiinna iyo inaa ayeysan tihiin habraacii iyo hanaankii doorasho ee uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin in idinka oo ah dadkii la matelayey inaad cod dheer u sheegtaan oo aad ku gaadhsiisaan dowladda. Waxaan idinku hambalyaynayaa sidaa ra'yigiina uga cabirteen in aanay garsoorayaal ka noqon karin doorasho. Doorasho waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddex qaybood baa doorasho isugu yimaada. Waxay isugu yimaadaa waa laba qolo oo tartamaya, laba nin oo tartamaya ama laba qof oo tartamaya, iyo dad cod siinaya iyo cid u garnaqaysa. Waa saddexdaa daraf weeyaan. Haddii xukuumaddu ay tidhaahdo annagaas ka leh oo calaamadsanayna cidda noqonaysa garsoor, oo annagaa ka go'aan gaadhayna cidda noqonaysa codbixiye, oo annagaa ka go'aan gaadhayna cidda tartamaysa, taa macnaheedu ma aha doorasho waa dhacaysa xalaala, ee waxa weeye dariiqii iyo jihadii iyo waddadii lagu boobayay doorashada weeyaan. Waxaan u jeedinaynaa siday halkan inamadu uga jeediyeen dhallinyarada lagu magacaabay inay guddiye yihiin ee ku jira Dikaalle. Waxaan ugu baaqaynaa inay shaqooyinkii dowladdu aanay ka habsaamin ee ay shaqooyinkii dowladda u xilsaartay ay qabtaan. Taas sheega xaqiiqadii waanta. Hadday yihiin kuwo ka yimi xubnaha ciidamada, hadday ka yihiin kuwo ka yimi xafiisyada dowladda ee kale, waxaa la gudban inay shaqooyinkoodii dowladda qabsadaan. Sababta waxay tahay adeegayaasha dowladdu mana geli karaan kamana shaqayn karaan howlaha siyaasadda. Sida sharciga ahi waxaa weeye inay ka madax bannaan yihiin. Waxaa loo leeyahay hay'adaha madax bannaan wax kale maaha, waa inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda oo aanay ka qayb geli karin. Waxa keliya ay ku leeyihiin waa inay wax doortaan oo keliya cod bixiyaan, laakiin maamulkuma laha. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa oo aan ku xoojinaynaa codka dadka soo baxay oo aan gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo madaxda kale heer qaran, oo ah cidda aan iskaga soo horjeedno ama dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi cidda iskaga soo horjeedaan waxa weeyaan waa madaxdaas hoggaanka dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa mee cid ka hooseysa ma aha. Waxay ahayd fariinta iyadu laba mid waxaa la yidhi: ama arrinkeel noqo Ama aqbalkeenno dowladda waxaa u yaalla offer and acceptance ba u yaalla, inay aqbalaan oo yeelaan doonista dadka, waxa ay doonayaan, siday rabaan inay uga tashadaan doorashadooda, siday rabaan inay u maamulaan ayuunbaa u yaalla. Laakiin uma yaallo in la caburiyo oo loo samaysto nidaam iyo hab lagu majara habaabiyo ra'yigooda iyo doonistooda haba yaraatee. Sidaas darteed waxaan idinka mahadnaqayaa xilligan adag iyo waktigan adag ee aad u soo dhabar adeegteen inaad cabirtaan ra'yigiinna, isla markaana aad u soo cabirtaan taageerada aad u haysaan hoggaankiina siyaasadeed, isla markaana aad ku diidan tihiin waxa aan idin qaban ama aan daw idinku ahayn. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Waxaanu bilownay wejigii labaad ee shirka saan hore u sheegay oo maalmahanba noo socday. Maanta shirkayagii runtii waxaanu ku qiimeynay xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, arrimaha doorashooyinka. Waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro. Amnigii in aynu ogsoonnahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxii ay dhaceen, tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qeyb ka mid a, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay maxay ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waktigiisu uu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso. Xaaladda hadda ka soo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekaynay onu uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, broses dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay anbabaxday inay xaraashto ama ay dilaasho bolokiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aanu doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo ay u maamulato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno, dalkan waxaa mar walba caado ah 4-tii sano in doorasho la qabto, taasaan u taagannahay. Waxaan anagu u taagannahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah Oo amniya oo wanaagsan oo wada ogolo dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas inay runtii si ay taban u si togan u eegaan oo positive ah.